Bilihii ugu dambeeyey labada dal ee Eritrea iyo Azerbaijan waxay isku ahaayeen qir iyo qir, xaaladoodana meel aada u daran ayay maraysay. Hase yeeshee dad badani ma aysan ogeyn nuxurka waxa ay labada dal si dhaba isugu hayaan, taasoo dowladda Azerbaijan aysan dooneynin inay ka hadasho sida dhabta ah ee wadamadan isku qabteen. Hase yeeshee muddo kadib ayay dowladda Azerbaijan waxay ogolaatay inay shaaciso macluumaadka maraakiib aada u hubaysnaa oo agab aada u xoogan siday, taasoo ay duwatay dowladda dalka Eritrea. Haatanna arrintu waxay sabada soo dhigatay soona dhex galay una muuqda inuu ku dhexdhacay dabin aada u xoogan iyo shirqool siyaasadeed kii ugu weynaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aad maanta ku ogaa doontaan warar sirdoon iyo baaritaan aada u xoogan oo aynu sameynay. Dalka Azerbaijan inay casumaan madaxweyne Afrikaan ah, islamarkaana dal aysan cilaaqaad lalahayn muddo aada u dheer, balse Soomaaliya iyo dalka Azerbaijan waxay isku dabamareen markii ay Azerbaijan xornimada ay ka qaadatay Midowgii Sofiyeed ama ay ka go'day Soomaaliya. Markaasi waxay noqday markii ay burburtay 1991-dii. Inkasta oo xilligii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee cilaaqaadka labada dal uu soo noqday, islamarkaana safiirkii dalka Turkiga u joogay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya loo magacaabay in uu wakiil ka noqdo qadiyadda Baku, haddana ma gaarsiisnayn ilaa xad labada dal inay isdhexgalaan. Baaritaano aada u xoogan oo aynu sameynay, sababta ugu weyn hadeerto dowladda Azerbaijan ay u casuuntay madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxay kusoo qayootay inay jiraan laba sheeko. Bishii Sebtembar ee sanadkii hore ayaa dowladda federaalka ilaa iyo bishii lixaad waxay dalbanaysay in madaxweynaha Soomaaliya uu tago Baku. Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogaaday in uu wadamo gaadhaya 29 dal isagu ka dalbaday booqashooyin, lana sheegay in sagaal ka mid a wadamadaasi ilaa hadeerta aysan usoo jawaabin, ayaa Azerbaijan ugu dambeysay. Hase yeeshee Azerbaijan ayaa la sheegay in ay muddo 4 bilood ku dhawaada ay warwareejinaysay in Xasan Sheekh Maxamuud ay aqbasho, sababo la xidhiidha waxyaalaha uu ka rabo oo goor sii horeysay ajandayaasha lagu daray ay ka mid tahay dayn iyo deeq labadaba. Inta badanna wadamada caalamka ayaa aada uga warwareega kulanka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo inta badan dalalka weydiiya mashaariic dhaqaale iyo sidoo kale arrimo uu u sameynayo oo ay ka mid tahay tii Jarmalka ugu dambeysay oo uu ku bedeshay dhaqaale aada xoogan iyo lacag, kadib markii uu ogolaaday in dadka Soomaaliyeed ee iyagu halkaa nolosha u raadsaday la soo celiyo. Hase yeeshee Azerbaijan ayaa la sheegay in ay mowqifkeeda ay bedeshay kadib markii ay Soomaaliya u baahatay. Dabayaaqadii bishii Nofembar ee 2024 ayaa la sheegay in dowladda dalka Eritrea ay qafaalatay saddex markab oo waaweyn oo dalka Azerbaijan ay leeyihiin. Waagaasna dowladda dalkaasi kamaysan hadal, inkastoo la aaminsan yahay in qadiyadu ay bilaabatay bishii Nofembar 7deedii. Haddana ugu dambeyn waxaa la sheegay in malaha 7dii bishii Nofembar ay maraakiibtani ka gudbeen gacanka loo yaqaano Suez Canal, islamarkaana waxay doonayeen inay badda cas ay raacaan si toosa ayna ku xidhaan magaalada caasimadda ee Jabuuti ee Jamhuuriyadda dalka Jabuuti. Baaritaano aynu sameynay ayaanu ku ogaanay in maraakiibtani ay ahaayeen kuwo hub iyo agab aada u xoogan sida. Intaynan usoo noqonin meeshay hubka u sideen iyo ciddii u rarnaayeen, marka u horeysa maxaa dhacay? Markaynu baaritaan ku sameynay waxaa dowladda dalka Azerbaijan ay ka qortay arrintan, waxaa keliya soo xiga karna afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Azerbaijan oo arrintaasi ka hadlay Arbacadii dhoweyd markii ugu horreysay. Xaaji Sahdi ayaa wakaalada wararka Reuters wuxuu u sheegay in maraakiib saddexa oo 18 qof oo muwaadiniin oo dhammaantood ah, ayuu yidhi, dad u dhashay dalka Azerbaijan ay saaran yihiin la qabtay bishii November. Sidaa daraaddeedna dadkani ay gebi ahaanba ay u galeen halkaasi si khalad ah, kadib markii uu sheegay in biyaha waddanka Eritrea sababta ugu badan ay ugu leexdeen ay ahayd kadib markii xaalad badda oo kacsan ahayd oo ay doonayeen inay ka weecdaan. Laakiin wuxuu diiday meesha ay u socdeen in ay ahayd dalka Jabuuti, oo wuxuu yidhi dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayay doonayeen, ayuu yidhi, iyagoo kasii gudbayay, ayuu yidhi, gacanka Suez Canal. Waxa uu sheegay in maraakiibtan ay ahaayeen dhowr markab oo kale ah markabka weyn ee dalkaasi uu iska leeyahay loo yaqaano Bahalian ee isagu qaada agabka ciidamada, iyo markabka kale loo yaqaano CM Igid, iyo si kale markabka saddexaad oo lagu tilmaamay markabka loo yaqaano kan ugu ballaaran ee qeybta Caspianka badda loo yaqaano ka shaqeeya ee agabka. Baaritaanadeenu haddaba way sii socdeen. Halkaa waxaanu ka raad raacnay waxyaalaha soconaya. Eritrea warbaahinteedu markii ugu horreysay ee wax ka qorto arrintan ayaanu baaritaan ku sameyn. Warbaahin la yidhahdo Barkena ayaa arrintan wax ka tiri, waxayna sheegtay in maraakiibtan ay ahaayeen kuwo dagaal oo sida agab aada u xoogan una rarnaa dalka Ethiopia. Ethiopia ayay u rarnaayeen hubkan iyo agabkanna waxaa la aaminsan yahay in markii u horreysay asal ahaan laga keenay Israa'iil. Baadhitaanadu way sii socdaan, waxayna u muuqataa inay Soomaaliya dhex gashay mid ka mid a xarkihii ugu khatarta badnaa iyo weliba layman isku wada xiran. Israa'iil ayaa la aaminsan yahay inay hubkan iyo saanadan ay u soo rartay dalka Ethiopia, dabadeedna si ay u soo raad gadato Israa'iil waxay kasoo wareejisay dalka Azerbaijan oo ay cilaaqaad aada u fiican wada leeyihiin. Dabadeedna iyadoo Azerbaijan ay sii raad gadanayso ayaa maraakiibta ciidankeeda qalabkiisa lagu wareejiyey agabka inay qaadaan. Kolkaana dowladda dalkaasi waxay sheegtay in maraakiibteeduna si ay u raadgataan ay doonayeen inay aadaan dhinaca Dubay, laakiinse ma aha meeshay u socdeen Dubay oo Jabuuti. Xogta.
Sidaynu ku ogaanay, gaar ahaan wakaalada wararka Burkina waxay sheegtay in ay sideen hub aada u culus, walxa qarxa, diyaarado drones, agabyo kala duwan iyo kuwa wax lagu basaaso. Warbaahin fadhigeedu uu yahay dalka Maraykanka oo Etoobiya ay leedahay iyo baaritaano aynu ku sameynay, intaan baaritaano ku guda jirnay aynu ku ogaanay inay wax ka ogeyd arrinta oo wax ka qortay, waxayna ku tilmaantay in hubkani uu yahay hub la doonayo in wadamada dariska Geeska Afrika lagu weeraro. Calaa iyo kul xaal, hubkii iyo saanadii waxaa gacanta ku dhigay ciidamada cawaandiga ee wadanka Eritrea kadib markii biyahooda ay soo galeen. Dowladda dalka Azerbaijan iyadu waxay keliya ku tiraabtay inay maraakiibtani ay ahaayeen kuwo la qabsaday bishii Nofembar 7deedii sanadkii hore dabayaaqadiisii. Dabadeedna dowladda dalkaasi waxa ay sheegtay inay agabkan ay ahaayeen kuwo iyadu ay iska lahayd oo u socday dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, balse xaqiiqdu taa way ka duwanta, wayna ka fogtahay. Waxay ahaayeen agab iyo daroonno casri ah, diyaarado yaryar iyo sidoo kale gantaalo trabela iyo wax loogu yeedhay raadaaro yaryar oo dhammaantood la aaminsan in lagu soo farsameeyey dalka Israa'iil. Baaritaankeena intaynu ku guda jirnay waxaan ogaanay in dowladda Israa'iil ay fulinaysay heshiisyo horey aan uga hadalnay oo ay wada gaadheen iyaga iyo kooxda Etoobiya, taasoo ahayd in ciidamada Etoobiya ee doonaya aakhirka in ay yimaadaan badda Soomaaliya qeybta Badda Cas la hubeeyo, halkaana lagu adkeeyo, la siiyo qalabkay u baahan yihiin. Heshiis dhex maray Etoobiya iyo Israa'iil bartamihii bishii lixaad ee sanadkii hore ayaynu ku shaacinay inaynu ka ogaanay xog aad badan. Waxaana la sheegay inay tani ahayd jawaabta ugu horreysay ee dalka Israa'iil uu bixinayay. Israa'iil waxaa lagu qanciyey in Xuutiyiinta si looga soo weeraro loogana cururuqeeyo dhinaca Badda Cas inay khasab tahay inay Israa'iil taageerto qorshaha iyo hindisaha ay ku doonayso dowladda Etoobiya inay ku qabsato badda Soomaaliya. Taana waxaa si dhaba u dhabeeyey una rumeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 11-kii bishii 12aad ee dabayaaqadii sanadkii hore wadahadal kula galay gudaha magaalada Ankara ee xarunta dalka Turkiga ra-iisul wasaaraha maamulka Etoobiya Abiy Axmed, kaasoo gebi ahaanba horey usii dhaqaajiyey qorshaha. Israa'iil danta ay leedahay ee arrintan ay ugu dhex jirtay waxaa weeye in ay heshay ballanqaad uga yimid dhinaca Etoobiya oo ah maadaama Soomaalidu ay yihiin Muslimiin, haddana sidoo kale aysan awood badan lahayn, haddii ayaga lagu taageero qorshahooda qabsashada Badda Cas iyo inay saldhigyo muhiima ka helaan, inay keeni karaan gebi ahaanba inay kooxda ay ugu yeedheen inay tahay kutu argagixisa oo Israa'iil ka gowrisay maraakiibteedii Badda Cas ay gadaal kasoo weerari doonto, halka deegaanka Saylac iyo agaga kale istaraatiijig ah oo dhan ay kasoo gudbi doonto. Fulinta heshiiskan ayayna ahayd qadiyadu. Haddaba dalka Azerbaijan oo iyagu gebi ahaanba fahmi la'aa sababta uu madaxweynaha Soomaaliya iyagu usoo qooraansaday ayaa la sheegay inay uga faa'iidaysteen arrinta. Sababta ugu badan ee Xasan Sheekh Maxamuud hadeerta loogu yeedhay waxaa weeye in dowladda Eritrea oo cilaaqaad wanaagsan ay Soomaaliya leeyihiin inay u sheegto in maraakiibtaasi la sii daayo. Hadeerta Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ergaya ayuu soo noqon doonaa, waxaana laga yaabaa in safarkiisa kan ku xiga uu ku tago dalka Eritrea si uu usoo furdaamiyo maraakiibtaasi saddexda ah. Hase yeeshee qaar ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee dalka Ethiopia ayaa kolkii ugu horreysay qiray in ay jiraan qorshayaal dhowra. Waxaa la ogaaday in bishii Sebtembar ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha maamulka Ethiopia oo la yidhaahdo Temesgen Tiruneh uu booqday Israa'iil. Kadib booqashadiisa Israa'iilna uu mar kale uu tegay dalka Azerbaijan, magaalada Baku, iyadoo la sheegay halkaasi inay kala hadleen sida loo soo shaxeynayo soo gudbinta agabka iyo qorshayaasha hubkan miisaaman ee aadka u xoogan. Dowladda Eritrea gebi ahaanba cilaaqaad wanaagsan lama laha Ethiopia. Sidaa daraaddeedna waayadii ugu dambeeyey oo dhan Eritrea madaxweynaheeda Isaias Afwerki wuxuu ku adkeysanayay in gebi ahaanba wadankiisu uusan ogolaa doonin wax huba iyo wax saanada oo Badda Cas u mara, maadaama Jabuuti ay heshiis istaraatiiji ay kula jirto dalkaasi. Waxaana loo arkaa marba marka ka dambeysa in heshiisyada istaraatiijiga ee ay kula jirto dalkaasi ay ka mid ka tahay in hubka iyo saanada Etoobiya oo dhan wadamadu ay usoo mariyaan badda Jabuuti. Jabuuti iyo dalka la yirahdo Ethiopia waxay leeyihiin heshiisyo istaraatiiji ah iyo siyaasad midaysan, waxaana ay siyaasadda ugu muhiimsan ee tan dhaqan dhaqaalaha, amniga iyo tan siyaasaduba ay ku dhammaataa dalka Jabuuti marka laga hadlayo dalka Ethiopia oo ay saaxiibo dhow yihiin, cid walbana iska xigaan. Hase yeeshee arrimaha hadeerta soo baxaya waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu galay shirqool khatar ah oo aad iyo aad u xoogan. Dadka aadka u yaqaana dabeecadaha madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki waxay ku tilmaameen inuu arrintan aad u dhibsan doono haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo qanco, isaga oo ku bedelanaya waxoogaa dhaqaale ah iyo sidoo kale sooriyo aad u fiican oo la sheegay in ay dalkaasi bixiyaan Azerbaijan uu ula tago madaxweyne Isaias Afwerki. Isaias Afwerki wuxuu aaminsan yahay in si aad u dhaba gebi ahaanba loo dedejiyo, islamarkaana loo dhabeeyo arrimaha qaarkood ee ugu yeedhay inay ku jirto baa layidhi in la cunaqabateeyo Ethiopia, Eritreana baddeedu gebi ahaanba aysan yeelaynin ayaa layidhi wax ka yartaasi. Isku soo wada duuduubo, arrimahan haatan waxay muujinayaan in booqashooyinka tarabeelka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka fiirsanaynin iyo siyaasadaha qaarkood ee uu dhexgelayo marka u dambaysa laga baqayo inay Soomaaliya meel xun ka ridaan, islamarkaana heshiisyada iska soo hor iyo daba jeeda ee uu wadamada la kala gelayo ayaguna ay khatartooda yeelan karaan, xilli adduunku dal walba uu ku dadaalayo in uu iska ilaaliyo in wadankooda siyaasad ahaan ay heehaabaan.